Adduunyada siduu u jecel yahay. Zuyina linnaasi xubu shahawaat min alnisaai walbaniin waalqanaatiir almuqantara min aldahabi walfida. De macnaheedu ma aha adduunya o dhan ha laga hijroodo oo farax laga qaado, ma aha. Laakiin Ilahi wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan baa jira. Maxaa ka khayr badan waxaasoo idil? Attaqwa, Alla ka cabsi. Liladiina attaqow cinda rabbihim jannaat. Dadka Ilaahay ka baqay waa dadka naftooda ixtiraamay wey. Qofkaan Ilaahay ka baqin naftiis ma u ixtiraamay? Maya, ma ixtiraamin, wuu ku xadgudbay, wuu dhibaateeyey. Macsiyo markaad gasho, waxa ugu weyn oo laga dhaxla waa maxay? Naftaadaad ixtiraam ka qaadaysaa, waa dullaysanaysaa, waa ihanaysanaysaa, wax xun baad u arkaysaa inay tahay. Qofka hadduu is ixtiraam waayo o is dullaystana, maxaa ka soo baxay? Wuu baaba'ayaa, wuu baaba'ayaa. Ilahi subxana wa tacaala marka wuxuu leeyahay janna ayaa dadka loo ballan qaaday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagga ay leeyihiin wa ridwaanu min Allah, Ilahay raalli inuu noqdo subxaana wa tacaala. Radaha Allah na gaarsiiyo, dad Ilahay raalli uu ka yahay Allah naga dhigo. Ikhwaani, waxa ugu muhiimsan kelimadda aan ugu soo dardaarmayno waxaa weeye, adduunyadan way macaan tahay, wayna qurux badan tahay, wayna noocyo badan tahay, meel kastana way ballaqan tahay, ayadoo xaaraan iyo xalaalba isugu jirta oo nooc kasta ah. Dee xaaraanta in laga fogaado waa shay waajiba. Xataa xalaasha hadday noloshaada iyo, ma garanaysa, aakhiradaada dambe ay khatar gelin karto, ya waxaa weeye laftigeeday noqonaysaa markaa in la limid gareeyo. Xoolihii oo xalaalaha dagow ayaa mararka qaar dhib ka imaan karaa. Xoolihii oo xalaala waajibkoodii baad gudan weynaysaa, wixii loogu talagalay baad yeeli weynaysaa, wixii oo dhan dhib baa ka imaanaya. Marka adduunyada quruxdeeda iyo sida ay tahay iyo in laiska daba ordaa khatar badan baa ku jira. Aakhiro aad bay u dayacan tahay. Tusaale yar, dadka waa la shaqeeyaa, busy baa la yahay, meel kastana waxaa weeye qofka dee nolol baa la xiriirta, kiraa laga sugayaa, insurance-yaha ku taagan, holaha ma yaro. Haddana ha ahaatee ee jamaacooyinka weekdayska aan masaajidka ku tukanno iyo tan jumcaha aan ku tukanno ka war marka isbarbar dhigo, 1% ma dhamiin baan filayaa, 1% ma dhamo. Dad badan oo waxaa jira communityga ka tirsan oo meelahan khayrka iyo cibaadaadka aan warba ka haynin. Yaa la doonayaa inuu arrintaa ka shaqeeyo? Annagayna saaran tahay, waajibna saaran wey. Nimankan tabliiqa dadka waxay kaga fiican yihiin way raadiyaan, dadkay raadiyaan. Annaga laakiin inta masaajidka loogu soo gashaa la hadalnaa. Ya dadka way raadiyaan, way daba galaan dadka. Marka khayrka loo sheego, deriskaaga wanaagga inaad u sheegto. Saaka salaad subax miyay ahayd? Waxaan maraynay Suuratu Yaasiin baan maraynay. Khilaaf ha ku jiro rususha noocay ahaayeen, haddana meel ay saddex rasuul joogto ayaa nin ka mid ah dadka magaalada deganaa, weliba min aqsa Madiina ka yimid, ayuu khayrkii u istaagay ilaa lagu dilay. Khayrkii u istaagay, ma una isdhihin war saddex nabi baa joogtay, maxaa ga galay? Annaga waajibkana saaran marka waa noocee? Maxaana laka rabaa? Ya waxaa laga yaabaa wadaad Afrika American oo Muslim ah, runtii aad u fiicnaa, ayaa mar communitygeena la hadlaya. Wuxuu yidhi, "Warnama yahow, markaad dowladda la macaamilaysaan afka waa taqaanaane, inta aad dacwada gudbinaysaan maxaa Ingilishka idinka lumiyey? Ya macaamilka iyo ku dhex noolaanshaha iyo shaqada waa taqaanaan," buu yidhi, "luqadda, laakiin markay diin noqoto maxaa umiyiin idinka dhigay?" Waa su-aal waa runtii meesha ku jirta wey. Dacwada iyo khayrka iyo macaamilka wanaagsan, waliba sumcadda communityga in la ilaaliyo waa shay muhiima wey. Aad bay muhiim u tahay sumcadda in la ilaaliyo. Communitygaaga ha u soo jiidin wax markii la dhaho alla ma kuwiiba waxaa la dhahaa in loo soo jiidi maaha, khatar wey arrintaa iyada, noocay doonta ha ahaato. War waa balaayadii, saasaa la isdhahaya. Waa arrimaha noocaas in aad isaga ilaaliyo wey, oo communityga si guud in loo ilaaliyo wey, oo Ilaahay looga baqa subxaana wa tacaala. Dad diinta soo geli lahaa ka warran ficil adiga aad samaysay diintaba hadday ugu cararaan ka warran? Soo hawl adag maaha? Hawl aad u adag wey. Dhaqan Islaam dalka waa taqaanaan, Indonesia, dowladaha muslimiinta ee dowladaha muslimka ah dowladda ugu weyn wey baa la dhahaa dowladaha muslimka ah. Aqaan community ahaan India waa dee dad badan joogaan, muslim badan joogaan, laakiin haddii India dal muslina 100% ma aha. Inkastoo xataa Indonesia dad aan muslimna way joogaan, laakiin dad badan oo muslim ah ku nool. Dalka asaga ah wuxuu ku islaamay niman Yemeniyiin oo ganacsata ah. Ilaa haddana way degan yihiin, ilaa hadda jasiirada ka degan yihiin. Ilmahoodii, dadkii faracoodii baan jaamacadda la dhigan jirnay, Yaman nala joogi jiray.
Ganacsatay ahaayeen, wax kale mayna samaynin. La macaamilka iyo wanaagga iyo khayrka ay samaynayaan lagu islaamay. Dalka intaa leeg halkaasoo ku islaamay. Annaga ka warran macaamilkeennaba haddii diinta loogu fogaado, la dhaho: "War, waxaan dhurwaayada maxay ahaayeen? Waraabiyaashan maxay ahaayeen?" War ma aha, wallahi insaan nala dhaha ma aha. Ceebaha inaan iska ilaalina wey, Ilahay aan ka baqno subxana wa tacaala. Waxaasoo dhan maxaa lagu gaari karaa? Taqwa Allah, Alla ka cabsi, Alla ka cabsi fi sirri walcalan. Qofka muslimka waa saa, sidaasa asal waa inuu Ilaahay ka baqaa, yacni ayadoo dadka o dhan arkaan iyo ayadoo howshiisa u qarsoon tahay, Ilahay inuu ka baqoy subxana wa tacaala. Ilahay baa ku daalacanaya, Ilahay baa ku daalacanaya. Weliba dunuubta qeybaha ugu sii daran waa dembigee? Waa dembiga aad dhahdo: "Laguma arkee, iska samee, yaa ku arka?" Waa Khaaliqii baad halmaantay, wuu ku arkaa subxaana wa tacaala. Ya Khaaliqi baan halmaanay, Ilahay wuuna arkaa, wax ka qarsoon ma jiro. Hortiisa inaan wax kasta ku samayna ma aha. War qolkaaga markaad ku jirto, nalka kuu dansan yahay oo aad jiifto, dembiga aad gelaysid Alla wuu arkaa subxaana wa tacaala. Ilahay wuu naga warhayaa, wax kastana wuu og yahay. Caliiman waxaa ku jira aayadda hadda ugu dambaysan ku istaagnay: "Wallahu basiirun bilcibaad, wallahu basiirun bilcibaad." Marka ikhwaanii wa axbaabi fi lislaam, dadka muslimiinta ah waa inay naftooda ixtiraamaan oo Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Waa inay naftooda ixtiraamaan. Haddaad Ilaahay ka cabsan weydo, been baad sheegtaa maalin kasta, ka soo qaad oo kaa dhacda, Ilahay naguma salada subxaana wa tacaala. Dembi weyn waay, kabaa'ir wey. Dad baad ku xadgudubtaa, waa kabaa'ir. Markaad ka tagto ood meesha ka dhaqaaqdo, isla markiiba waad isqaninaysaa, waxaad isleedahay: "War nin maxaa kuu geysta? Waxaan wax jiraba ma ahe." Waxaad bilaabaysaa naftaan inaad xumaan oo dhan aad dusha ka saarto. Khabiis bay noqonaysaa marka, naf xunoo liidatay noqonaysaa. Saad u canaanaysa, ayadiina way qabjabaysaa. Markay qabjabtana, waxaaba laga yaabaaba dariiqii toosnaaba inay ka leexato, khatar bay gelaysaa. Marka dembiga la galaa khatar weeye. Ilahay dunuubta hanaga ilaaliyo, xunxun Allah naga ilaaliyo. Dad ma yacni dhaqankooda iyo qaabkooda lagu islaamana Ilaah naga dhigo. Waxaa kaloo raba insha Allahu tacala hal qodob ugu dambeeya aan sheegi lahaa. Addiin waa akhlaaq iyo mucaamalada wey. Diinta waa mucaamalo iyo akhlaaq. Shacaa'irta waaweyn waa muhim, laakiin shacaa'irtay waaweynna way fiicnaanaysaa, akhlaaqiyaadka iyo dhaqankayga oo dhanna wuu khariban yahay. War waxa hadda wax iskeenaayo ma aha, waxa wax iskeenaayo ma aha. Diinta waa mucaamalo wey. Mucaamalada waa very important. Dealing with others, the relationship, all those things are very essential in Islam. It's very essential, it's very important, insha Allahu ta'ala. So we have to deal with others with respect. We have to respect others. We have to respect ourselves. Carruurta maxay dhihi jireen? "Ixtiraam nafsak", naftaada ixtiraam. Waayo haddaadan iscelin oo xad yeelanin, qofka xadgudba maxaa la yidhi? Asaga waa lagu xadgudbaya. Dadka haddaad ixtiraami weyso, do you think in lagu ixtiraamayo? Dad baa waxay dhaqan u ah, qof kasta waxay rabaan inay dardaraan oo cagta mariyaan. Hadhowna intuu soo istaago wuxuu rabaa qof kasta inuu xushmeeyo. Waar codka xushmeynaysa ma jirto. Nooca doonta ahaw, qofkaa doonta ahaw, adiga dadka haddaad ixtiraami weyso, cid ku ixtiraamaysa ma jirto. Ilmahaaga yarka ah, 3 jirka ah, 4 jirka ah, ixtiraam hadduu kaa waayo, kuma ixtiraamayo, kuma ixtiraamayo. Lagama yaabo inuu ku ixtiraamo. Bani aadamka ixtiraam jeceelka iyo in la ixtiraamo asal buu u yahay, asal buu u yahay. Weligayoona waxba ku siinin, qofka xushmadda ixtiraamka ku hayo, markaad labada indhood saarto, adoon war isu haynin baad dhoola cadaynaysaa qofka ku ixtiraama. Qofka laakiin hadduu $1 million xataa uu gacanta kaa saaro, markuu ku siinaya cayda ku raaciyo, markaad aragto laba naxdin baad isku darsanaysaa. Caydii waad ka naxaysaa, abaalna wuu kugu leeyahay oo ninkii aad waabad ka naxaysaaba. Abaalkaaga haddii laga nax ka war, abaalka aad gashay wax laga naxa oo dhib badan. Warkii balaayada ahar waa soo socdaa, abaalna wuu igu leeyahay, waxaan ka yeelana male. Ila abaalka qofka wuxuu ka dhigayaa maxbuus buu ka dhigayaa, waxbana ma samayn karo, waana ku xadgudbaysaa. Ilmahagaa ka mid ah, ya cuntaad u gadi, meel kastaad samaysa, waa dadaasha. Ilmaheen soo mashruuc ma ahan, mashruuc lifekeena waa carruurta, soo ma? Inta badan waxaan ka shaqeyna waa carruurtan, soo ma? Wax kastaad u samaysay, markaas habeenkii cay baad ku seexisay, cayna waad kusoo toosisay, waxaad hagaajisay bal way ku neceb yihiin, kuma jeclaanayaan. Haddee waxaa la isku jeclaan lahaa meesha uu ka maqan yahay, wuxuu isku jeclaan lahaa meesha ka maqan. Nasal Allah subxaana wa tacaala Ilahay sida wanaagsan hana waafajiyo, Ilahayna raalli hanaga noqdo dembigeenna, dembiga waalidiinteenna waa Allah dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummaddeena inuu Ilahay noo hagaajiyo, Ilaahay hidaayada iyo dariiqa toosan iyo Alla ka cabsiga Allah nagu toosiyo. Wa sali Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.